Jooga, jooga, iska jooga, iska jooga. Soo labadii kaxay, labadii kaxay, bis labadii kaxay.
Wareejiya isagoo dhex baxa. Qaashi baa la wareegtay. Waa kaa.
Okay. Iska jooga, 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 jooga.
Haa,
Jooga, jooga.
Xaggaa
Duuba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walbana teetarkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaa maanta halkan gebagebe inoo ah hawshii aynu gacanta ku soo haynay muddada dheer oo howlo badan inala soo martay oo maaragtay uu Ilaahay inoo fududeeyey, oo aynu maanta cafiskii ninkan dhibta geystay cafiskiisii maanta uu gebagebe yahay oo halkan aynu ku furi doonno hawshaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbil. Shida tola weeye, waxaa fududeeyey Ilaahay ka sokow meeshii soo qabatay ninkii dhibta geystay, aad bay u mahadsan yihiin. Meeshii wanaaggaa maaragtay wanaag kaga jawaabtay oo ninkaa cafidayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Labada beelood iyo ikhyaartii ka shaqaysay siday u dhan yihiinba, meel kasta ha joogeene, aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Haddana waxaynu xadhigga ka furaynaa wiilka dhibta geystay. Isagana waxaan rajaynayaa inuu reerkii u noqdo wiilkoodii oo kale. Maanta dee waa la heshiiyey.
Insha Allah.
Ehel baa la noqday, qaraabaa la noqday, inay xidhiidh yeeshaan oo maaragtay dad wanaagsan noqdaan baan rajaynaynaa. Kolley dee waa gabadhna waa la bixiyey oo dee xididna waa la noqday, way isdhaxli doonaan insha Allah. Dadkii isdilay waxay noqonayaan dad isdhaxla maanta, saasaan ka rajaynaynaa. Marka waxaa xadhigga waxaa furay caaqilka kusoo wareejinaya, waxaa furaya ninkaas waa Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi baa furi doona insha Allah. Khayr badan baan idin dhaafnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu isugu yimid dhacdadii ka dhacday halkan ee uu ku dhintay Cabdilqaadir Jaamac Maxamed Axmed Xogseef ha oo ereyadiisa ku dhintay, oo Alla ku sababay walaalkiis Cabdiraxmaan Xasan Jaamac. Waxaan u mahad celinaynaa runtii, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa beesha Naaleeye Axmed oo soo qabatay ninkii dhibka geystay, si wanaagsan oo hufanna u soo gudbiyey, beesha kalena ay aqbashay oo haddii midabku iyaguna beesha Nuux Yuusuf Maxamed iyaguna ay cafiyeen ninkii dhibka geystay. Labada beeloodba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay si fiican baad yeesheen. Tusaale, arrin tusaale mudan baa laga sameeyey halkaa ka dhacday. Dadku haddii ay qofka gacan ku dhiglaha soo qabtaan, qolada kalena kuma sii dhegto markiiba. Waxa weeye waa la cafiyaa. Dadku waa dad ehela, waa dad isku degaana, waa dad walaala ah, dhib uma baahna. Intaasay hawshu ku eg tahay. Marka waxaan leenahay dadka kale ee hawshaas kale dhex marta tusaale ha ka dhigtaan arrinkaas oo kale. Beeshay Nuux Yuusuf waa cafiday, hawshii kalena waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey. Iminkana waxaan xadhiggaan ka furaynaa, waxaana ka furayaa Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ah wiilka dhintay adeerkiis Xoogseef, aabihiina ah oo dee reerka waayeel u ah.
Oo ay u wakiisheen inamadii ma jaamacna in hawshaas lagu dhameeyo. Wiilkana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, dee aad ma tihid qof beesha daaleeya xaggeeda, labada beelood baad ka dhexaysaa. Mar dee lagu sii daasana waxaa tahay wiilkaygii wada nagala tahay. Haa, nin nuuxiisna waa tahay. Dadkuna inta badan waxay sameeyaan marka hawshaas oo kale dhacdee la sii daayo, qaar baa ku buunbuuniyo, oo heerowey ninkan wax u maalkay maaha. Waxa weeye oday baa la rabaa maanta ka dambe inaad noqoto oday beeleed oo labadaa beelood iyo beelaha kaleba adood ilmo kaga shaqaysaa la rabaa. Waayo waxaa tahay in dadka ka dhexeeya, odaynimaa lagaa rabaa, dhibka inaad dib ugu noqon baa lagaa rabaa. Haddeerna waxaan si rasmi ugu wareejinaya Cabdullaahi ka
Furyahay. Furaawd.
Furaawd.
Joog, joog, iska joog, iska joog. Soo. Soo, labadii kaxay, labadii kaxay bis. Labadii kaxay.
Wareejiya isagoo dhex baxa. Cuqaashi baa la wareegtay. Waa kaa.
Okay. Iska joog, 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 joog.
Haa, ku
Joog, joog. Duuba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin walbana teetarkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaa maanta halkan gebagebe inoo ah hawshii aynu gacanta ku soo haynay muddada dheer oo howlo badan.